Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa koowaad. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha shirkadda DP World oo waddamo Afrikaan ah oo ay Somaliland ku jirto ku tilmaamay meelo ku habboon maalgashiga. Dowladda Suudaanna waxa ay la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedaysay inay hore u qabsadeen dad Itoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu saxeexay sharci uu hore u diidanaa oo ku kacaya dhaqaale dhan 900 oo bilyan oo dollar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Gudoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Sulaymaan ayaa wadamada Somaliland, Senegaal, Ruwanda, Masar iyo Angola tusaale ahaan u soo qaatay mar uu ka hadlayay meelaha haddii lagu sameeyo maalgashi dibadeed uu ka abuurmi karo kobac dhaqaale oo dheef ahaan dadka wada gaadhi kara. Waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa Suldaan Al Sulaymaan waxaa kale uu kaga hadlay ahmiyadda uu maamul wanaagga u leeyahay soo jiidashada maalgashiga ajanabiga. Master Suldaan waxa uu si gaara u xusay sida uu la dhacsan yahay wada shaqaynta uu la leeyahay madaxda Somaliland iyo Senegaal, waxaanu yidhi: "Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo madaxweynaha Senegaal Macky Sall iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo aan diiradda saarayno sidii Senegaal iyo Somaliland u noqon lahaayeen laba xarumood oo waaweyn oo laga qaybiyo kala wareejinta lagana daabulo badeecadaha oo kala qaabilsan galbeedka iyo bariga Afrika." Hadalkan ayaa waxa uu soo dhigay maamulaha DP World Suldaan Axmed berta uu ku leeyahay Twitterka. "Somaliland waxay hogaanka u haysaa dowlad wanaagga bariga Afrika, waxaanay noqon doontaa meel caalamku u soo kala badiyo," ayuu yidhi gudoomiyaha shirkadda DP World. Suudaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta inta badan dhul ay ku eedaysay inay hore u qabsadeen dad Itoobiyaan ah oo ku yaala xuduudda labada dal, waxaana sidaasi sheegay wasiirka warfaafinta ee waddankaasi. Labada dal ayaa waxaa u dhexeeya muran salka ku haya dhulbeereed ku yaala magaalada Alfashaqa oo ku dhex taalla xuduudda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Suudaan, hase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaan ah. Deegaanka ayaa waxaa dhowaanahan ka dhacaya isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, iyada oo labada dhinac midba midka kale ku eedeynaya inuu rabshadaha bilaabayo. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkani wadahadalla ku yeeshay Khartuum. "Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta oo lagu xalliyo wadahadal, hase yeeshee ciidankeennu waxay gudan doonaan waajibaadkooda ah inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeenna. Iminkana waxay dib ula wareegeen 60% ilaa 70% dhulka Suudaan," waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta Suudaan Faysal Saalix oo la hadlay Reuters. Waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan ay sii difaacayaan islamarkaana Rabshadaha ay qaboobeen labadii maalmood ee u dambeeyey. Warbixinada sirdoonka Suudaan waxay xaqiijiyeen diyaargarowga, tobabarka iyo hubeynta ciidamada soo weeraray aysan ahayn maleeshiya, balse ay ahaayeen ciidanka caadiga ah, ayuu yidhi Saalix. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Ado Demeke Mekonnen, ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan weerarada fulinayeen tan iyo 9-kii Noofembar. Dalagyadii beeralayda Itoobiya waa la biliqaystay, xerooyinkoodii ayaa lasoo weeraray, waxaana laga hor istaagay inay dhulkooda beertaan. Sidoo kale tiro shacab ah ayaa lagu dilay oo la dhaawacay, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya u sheegay Reuters. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay xidhmo dhaqaale oo ka kooban 900 oo bilyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka iyo ganacsiyada uu saameeyey cudurka coronavirus. Sharcigan ayaa waxaa qayb ka ah 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda ee ilaa bishii Sebtembar 2021-ka, waxaana saxiixa madaxweynuhu ka hortegayaa inay istaagaan shaqooyinka dowladdu. Madaxweynaha ayaa sharcigan saxiixay kadib toddobaad uu diidanaa oo uu cadaadis xoogan kala kulmay sharci dejiyayaasha Dimuqraadiga iyo kuwa xisbigiisa ee Jamhuuriga. Trump oo xilka ka degaya 20-ka Janawari ayaa markii hore dalbanayay in lacag loogu talagalay shacab oo ah $600 qofkiiba laga dhiga 2000 si uu u saxiixo sharciga. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ogolaaday dalabkiisa una diyaar ah inay lacagta kordhiyaan, hase yeeshee waxaa ka hor yimid sharci dejiyayaasha Jamhuuriga. Ma cadda sababta uu hadda Trump u bedelay mowqifkiisa, hase yeeshee ila wareedyo ayaa Reuters u sheegay in qaar ka mid ah la taliyayaashiisa ay u sheegeen inuu dabco, iyadoo aysan jirin wax kaga soo kordhaya inuu mowqifkiisa ku adkaysto. Xubnaha Dimuqraadiga ayaa ballan qaaday in gargaar kale oo dheeri ah uu iman doono marka uu talada la wareega madaxweynaha la doortay Joe Biden, hase yeeshee Jamhuuriga ayaa qaadanaya mowqif ah sug oo arag. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.